In dhoweyd Khaliifow ka tegay qubankii suugaan wuu iga qalloocnaa sidii geed qalaanqale. Qolalkan ku mayraxi jiraan laydhku qabanayn. Quusba waxaan ka joogaa inaan qaab u tiriyaan. Ka qashdhacay haddii ay murtidii qiimo ridayaan. Ma qurxana haddaad igu ogayd qodobo waaweyn. Qaran baa lixaad lehe waxaan qiimo sare gaaray. Milatariga qalabka sida wuxuu qayb walbaba joogay. Qoladan ismaagdhana waxaan qayle kaga keenay. Waxaan qoor ahaanaba kolkaan quusineen duminay. Qaxootiga hayaankii waxay qolaba meel aaday. Qoon wada tahriiba waxay quusiyeen baduhu. Qurunka maydaan la aasay waxay qaaradaha yaallay. Qarni dumaysigiisii kolkaan hornayan qubannay. Qalbi jabay kolkay ii talsheen qoladii Kenyaan. Ha yeeshee qof nooliba marbuu qodobka toogtaay. Qorrax soo iftiintaan arkaa oo qoorta soo bixin. Baarlamaankii qiimaha badnaa wadartii qiirooy. Qalinkay ku aaseen inay qaran yagleelaan. Xisbigii qarribay haddii maanta laga qaado war qoomama way naga hadlayeen qaranka taageera. Madaxweyne qaaliya oo curashadii qayri. Qarashna aan aruursanayn shacabkoo qaar u baaba'ayo. Qaamuuraad na loo jecel yahay qaybay taladii. Qof qof buu doonayaa inuu noogu qoro biil. War qayr qabe hadduu noo qabtay qaranka taageera. Xeebaheenna ay qaarkood gateen qola dulaaliina. Khayraadka badaheenna yaal ee layska qaadanayo. Qodob qodob intuu u kala xiro uu qaar sharciga taago. War shidaalka haynoo qoday qaranka taageera. Hooyada qaxaysa oo madfacu ubadkii qaar laayay. Hooyada qabow gudaashaday ee qurbaha taala. Hooyada qabiran ee xabsiyada qaaradaha jirta. Hooyada uu qaraxyada ku xiray qoonka madax duuban. Hooyada ubadkii laga qaatay ee qoomamada waalan. War qalbigeeda dowla kabtee qaranka taageera. War qalbigeeda dowla kabtee qaranka taageera. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.